Dhigi doona maleha nafaqa la'aan. Baalkan idaacadda bas ay ku shaqaystaa.
Shidaala ka fikiraysaa, dadkan lacagta ay kaa sameynooyina ka badan adig.
Aniga shidaalaan
5,000 oo doolar laga sameynooyaa, labadoo kun ma lagu siinooyo.
War aniga dhegeyso, ceelka mahu ku yaala waa la yaqaanaa. Haddii markabka uusan ka saynin darawalka agtiisa, aniga halay fadhiisiyo, anaa geehay, macnaha toosa u geehaa. Nafaqadan waan u baahannahay, waa wixii aniga aan ku cayili lahayn waaye. Waa baaraynaa iyo waa raadihaynaa, aa waddi horta naga joojiya. Ma aqaani baaritaanka maa lacag lagu cuni rabaa, ma ogi, aniga waa fahmi la'ahay. Ceelka mahu ku yaala waa la yaqaanaa. Cunuga la dhahay Deni Qorxow iyo Hebelo Madow, waxaan ka codsaynaa inay marka naga yareeyaan nafaqadan saa u helna. Waraa timaheena waxay la cadaahooyin nafaqa darrada aaweed waay. Nafaqa darrana haysaa, timaheena la cadaahooyin. 20 xoogaan jirnaa, xilligii aan wax cun lahayn waan ku jirnaa. Maanta haddaa xilligan dhaafna, markaa weynaanati aan weynaano oo 60 sano aan gaarno, waxaa la leeyahay bicaafa seekaa haloo shiido ama shahaari sokor la'aan hala siiyo oo cusbo la'aan ah. Hi guys, marka hore mudane Gafuurey waaye. I hope ina ijidida oo maleeha. Horta nimiyo muran badan wax ma tara. Anaga 30 sanaan soo murmaynay, hadduu muran wax taraaye, xilliga hadda aan joognana xilli aan muran aan ka gaarno maba ahaba. Waxaan leeyahay muranka ma gaari karno, waa xilliga nafaqa la heli lahayo waaye. Intaan soo murannay, intaan soo dhibaataynay, dabadhaaf Ilahi nooga dhigay, mana ka gaari karno inaan sii muranno macnaha. Marka waxaa idinka codsanaynaa dadka xilka haayo oo maamul goboleedyada xilka u haaye, Deni Qurxow oo kale iyo cunugan kale Axmedow la dhahaye, inaan naga dhaafaan ka baqaa muranka faraha badan oo xaddaafka inaan naga dhaafaan. Xilligan waa xilliga wax la cuni lahaayo waaye. Inaan muranno wax ma soo kordhinayso. Marka ta kale waxaan leeyahay idinka biirkiina meel oo saaran yahay, masheer la'aan ma tiinaan leeyahay. Wixiina haddaba waa haystiin, nafaqadan soo socoto waa tii shacabka lahayo waaye. In aan ku kor murantiina ka idinka yeeli mayno hadda, maxaa yeelay idinka meel nin waliba meel ootay, xilkiina haystiin, shaaftiin waa qaadatiin, cidi ku dhegan ma laha. Waxaana la soo saarana shacabka iskale. Inaan ku kor muruntiina wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxaa idinka codsanaynaa hadday macquul tahay, cunuga la dhahay Deni Qorxow iyo Hebelo Madow, waxaan ka codsanaynaa inay muranka naga yareeyaan nafaqadan saa u helna. Waraa timaheena waxay la cadaahooyin nafaqa darrada aaweed waay. Nafaqa darrana haysaa, timaheena la cadaahooyin. Gafuurkay haddaa aragtid inaan 60 sano jira loo maleeyaa, maba laga yeelaya hataa 20 xoogaa in aniga aan jiro. Marka waxaan ka codsanaynaa, maadaama idinka hadda tiina mashaaraadkiina uu meel saaran yahay, hantidan hadda lasoo saaraayo oo shidaalkan ah inaad ku hormarmin. Maxaa yeelay anaga cimrigeena waa dhammaan rabaa, 20 xoogaan jirnaa, xilligii aan wax cun lahayn waan ku jirnaa. Maanta haddaa xilligan dhaafna, markaa weynaanati aan weynaano oo 60 sano aan gaarno, waxaa la leeyahay bicaafa seekaa haloo shiido ama shahaari sokor la'aan hala siiyo oo cusbo la'aan ah. Annaga xilligaan wax cuni karnaa. Inaa cimrigiina nagu dhamaysiin annaga raalli kama nihin. Waxaan hala soo saaro, muranka hala joojiyo. Waxaa idinka codsayna inaa muranka joojisiin. Waxaan shacabka u baahan, waxaan waqti badan ma qaadays walaalayaalow. Xalihii aan soo jiidi jirnay waa soo dhammaatay. Ceelka meesha uu ku yaalana waa la yaqaanaa, waa sii hore ku sheega waaye. Waa baaraynaa iyo waa raadihaynaa, aa waddi horta naga joojiya. Ma aqaani baaritaanka maa lacag lagu cuni rabaa, ma ogi, aniga waa fahmi la'ahay. Ceelka mahu ku yaala waa la yaqaanaa. Haddii markabka uusan ka saynin darawalka agtiisa, aniga halay fadhiisiyo, anaa geehay, macnaha toosa u geehaa. Nafaqadan waan u baahannahay, waa wixii aniga aan ku cayili lahayn waaye oo aniga quruxan ku naq lahayn waaye. Inaan ku ciyaartiin marabna. Waa raadihayda iyo waa baarayda, naga dhaafa. Ceelka wuu yeelaa, halaga gaarsiiyaan leeyahay. Nafaqadan u baahan anaga si deg degaa lagu soo gaarsiiyo, waxayna ceerinka ugu kala baxaynaaba. Niyo horta hadday muran keenaan Deni Qurxow iyo Axmed Madow, hadday muran keenaan, waxaa ka codsanaynaa horta nimiyo mashaararkiin waa haystiin, inaad murantiin xaqa u leedahay idinka. Maanta aniga ma maqli Daniya shaaftil aana maqlooy, meesha oo joogo wixii iska heloyaa. Axmedowna sidoo kale kistiisa uu soo dhacdaa, Xasan Sheekh kistiis waa haystaa, xildhibaanada waxooda waa haystaan. Dadka oo nafaqa la'aanta haysta shacabka waay. Idinkoo wixiina haysatiin in annaga waxayna shidaalkeen aa ku murantiin waa qalad cayirin. Waxaas ama dulqaadan karna annagaa iskale. Waxaa idinka codsanaynaa inaad muranka naga daysiin. Soomaali waxaan leeyahay, hadba kiina taag daranay taageera weligiine. Anigana maadaama ahay Xuseen Kamiiga ahay, waxaan haliga soo gaarsiiyo nafaqa la'aan ay haysa, wixii aniga aan ku cayili lahaay waaye. Sanadkan sanadkii aniga aan cayili lahay oo og tahay, ama waa cayilaha sanadka ama waa dhimaha, wax kale kama dhexay. Intaas sanaa wiilnimaday soo ilaalihayay. Waxaa is lahay marka shida la helay guurso, istuura is lahay. Marka saacaddaa laga bilaabo bes waaye inaan istuuro waaye, wax yar ay dhiman. Laakiin shidaalkan waxaan ka codsaynaa inay naga soo dedejiyeen. Madaxaan nafaqa la'aan haysa waaye, foolxumo ma aha. Madaxaan aa arkaysid aniga hadda ma gaarin 30 sano, ma gaarin 20 xoogaan jiraa. Madaxayga hadda arkaysid nafaqa la'aan waaye, wax saan ku noqdo. Dhafoorahayga fiiri, nafaqa la'aan waaye. Marka shidaalkan waa shidaalkii aniga aan ku cayili lahayn waaye. Inaad ku kor murantiin idinkoo mashaaraadkiina haysta, inaan shidaalkan waa baaraynaa, waa raadihaynaa iyo Deni Qurux waa diidan iyo Axmedoowaa laga socon lahay inaan dhahdiin waa qalad cayilin. Waxaa anaga u baahan walaalayaal oo mashaarkiin waa haystiin, waxaan wixii anaga aan ku cayili lahayn waaye, muranka nooga dhaafa.
Shidaalka haddii lasoo saara, Axmedow madax madoobaana.
Axmedoow hadduu madaxa u madoobo waayo hataa waxaa sameynayna anaka cirbad aan ku duraynaa, maadaama oo markii madaxiisa oo madow u noqon waayey shidaalkan kolley u maleey maayo kii madaxiisa oo ku madoobaa lahay inuu yahay u maleehay, kii macnaha oo hoos geyla inuu yahay laga yaaba oo dabtii la cuni lahay. Aniga waxaan leeyahay Soomaaliyey, gafuurkayga waa taqaani, waxaa cayooga soo saara nafaqa la'aan saa noo wareeriyoyso waa fahmi la ID waxa liibooyinkan shidaal isugu weyn oo maleeha. Marka waxay ahaataba waxaan leenahay dhammaanteenna waxaa loo baahaya xilligii muranka aan yareen lahayn waay. Intaas sanaa nafaqa la'aan kusoo murmaynay, markii nafaqa la helana inaan muran bilaawno waa laga roon yahay. Inta aan murmayno waxaa ka baqaa ceelka shidaalka inuu dhuntaa ka baqaa oo guuriba. Intay saas nagu dhicin oo ceelka naga ordin oo guurin oo ama aan la gororsanin, muranka aan yareyna waxaan waa haynaa ee boodi qoyaankaa lagu qabtaa anna kasta heliga soo gaarsiiyo. Baaraka Allah baaraka calayk. Ya 3 beri 4 beri ka badan ma qaadan karto. Waa baaraynaa labis naga dhaafa. Ceelka wuu yaalaa, waa wareegayda iyo waa baaraynaa naga dhaafa. Weliba taa aniga waxaa u sheegaa inaadan waa wareegin. Ceelka wuu yaala, hore leh laga aada. Sacaddan haddaan muran bilaawno waxaa ka baqaa inuu ceelkaba gurub, macnaha waaba guri karaab. Nafaqada Ilaahayna siiyey. Hadda ka hora waxaa la dhahay xilligii hore dadaa Ilaahay nimco siiyaa la dhahay. Markii nimcada Ilaahay siiyey waa ku kor murmeen. Nimcada marka Ilaahay ku siiyo waxaa fiican inaa cuntaa fiican mogtahay, inaa waxaa hore ka dartid. Waa ku kor murmeen, waa ku kor murmeen, nimcadii dhaa la waayib, dad kalaa qaatay. Marka hadda ka hor video arkaya taa waxaa soo xasuustay video oo mukulaal ah ama mukulaal u taqaanin oo malaynaa ama nyaanyuur ama bisid. Soomaalida way kala lahji duwan tahay. Waxaa arkayay labadii mukulaal waxay ku heshiiyeen inay caanaha isla cabaan. Waxaa arkayay marka aniga aan fiiriyey waxaa u malaynaya Soomaali inay ku socoto. Laba mukulaala waxaa arkayay waxay ku heshiiyeen inay caana isla cabaan. Midna xagguu taagaya, midna inta. Midkaa markuu cabo waa u riixaa, midkaas kale u cabaa, kaas kale waa soo riixaya, kanoo cabaa. Laba xayawaanaa ku heshiiyeen inay isla noolaadaan ee wax isla cunaan, wax isla cabaan. Annagoo bani aadana hadlaaya oo dadka uu karaamaysan annagoona ah inaan muranno wixii Ilaahayna siiyeyna wadajir iyo midnimo aan ku cuni weyno waa qalad cayirin. Run ahaantii haddii taas aa rabtiid, aniga waxaa ka codsahaa cimrigayga wax yaraa ka dhiman inaa wixayga mu'aadinimada hataa la ii kaasho si aan meela jawi degan aan ugu noolaado, shidaalka hataa qaybtii haliis hormarsiiyo, saa aniga nolol fiican u hela. Diino gafuurkayga waa taqaanida obaleha aahay hadar cajabale aahay.